Binance ayaa hadda kusoo dartay astaan oo inaba aan caadi ahayn. AI run ahaantii nolosheena ayuu la wareegi doonaa, waxyaabo badanna wuu naga saacidi doonaa. Binance ayaa hadda dhawaan kusoo dartay waxa la yiraahdo AI chat, oo ah AI aad su-aalooyin aad weydiin kartid, sidoo kalena taxliilooyin amarooyin aad siin kartid oo ku fulinayo. Astaantaasin goordhow ayaa lagu soo daray. Intaadan applicationka galin, kow waxaa hubisaa in oo update uu ku yahay applicationka Binance so uu kugu soo baxo AI chatka. Kow waxaa ku dhufanaysaa halkan meesha ay ku qoran tahay dhanka notificationka. Meeshan waxaa fariimooyin badan oo kala duwan ayaa ku yaalo, sida announcementiga marka waxay soo shaacinayaan, sida coinkanity ee Quick IQ loo soo gaabiyo in oo Binance oo available uu ka yahay. Sidoo kale waxaan aragnaa combine AI chat, square, price alert, transaction, marketing iyo account. Hadda hadaa fiirin dhankaniti, waxaa ka arki karnaa AI chat ayaa lagu soo daray. AI chatka marka waxa waaye waa model AI ah oo su-aalooyin aad weydiin kartid oo kaaga jawaabayo, amarooyin aad sii kartid oo ku fulinayo. Sidoo kale hoos haddaa fiirin dhanka midigta, waxaa arki karnaa in oo AI-ga meesha xataa uu kasoo muuqdo. So inta ayaa ku dhufanaynaa AI chatka. Kadib waxaa inoo soo baxayo modelkan ayaa noo soo baxay. Sidoo kale wuxuu egyahay midka Gemini ee isticmaasho. Kadib waxaa marka su-aalooyinkaaga ayaa halkaaneti aad weydiin kartaa. Waxaa la dhahaa modelkaneti AI waxay ugu magacaabeen Binance AI ayaa la yirahdaa. Haddana wuxuu ku jiraa marxaladda oo probada ah, waxaa la yirahdaa beta ayuu ku jiraa. So halkaanit marka su-aalooyinkaaga ayaa ku weydiin kartaa, sida BTC iyo BNB performance ka waran, show me 7 days BNB chart pricekiisii. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa iyo taxliil coinka BTC. Waxaa dhihi kartaa all the questions ayaa weydiin kartaa. Sidoo kale waxaa uu kaaga soo jawaabaa. Hadda markaa tusaale ahaan waxaa dhahaynaa waxaa inoo iibisaa $10 oo lacagta USDC ah coinka Bitcoin. So waxaa leenahay marka buy 10 USDC for BTC aa leenahay, $10 noogu gad oo USDC ah coinka Bitcoin. So send ayaa leeyahay. Kadib waxaa waaye asiga ayaa orderka ii keenayo. Waxaa marka keliya waxaa leeyahay place order ayaa leeyahay, asiga ayaa ii iibinayo. So wuu fikroyaa, boom, waa inoo keen. Hadda waxaa ujeednaa marka $10 oo USDC ah oo intaas BTC ayay noo goynaysaa. Kadib place order aan leenahay, sidaasayta ayaan ku iibsanay. So very easy waaye in oo su-aalooyin aad weydisid, amarooyin aad siisid. Waxaad dhehaysaa BTC ugu gad, waxaa ii keentaa priceka peer to peerka meesha ugu fiican oo aan ku iibsan karo USDT ama lacag dirhamka ama lacagta Imaaraadka ama lacagta oo riyaalka Sacuudiga. Su-aalooyinkaasi dhan ayaa halkaan weydiin kartaa, asiga ayaa ku keenaya. So calaamada tick ayaa siinayna, howl fiican ayuu qabtay. Waxa su-aasheena wuu ka jawaabay. Sidoo kale meesha haddaa ku dhuftaa marka suggestion ayuu ku siinaa. So tusaale ahaan, "Can you analyze BTC" aan dhahno. Waxay asiga marka waa fikiraa, su-aashuu fiirnaa, kadib waxaa waaye wuu kuu soo jawaabaa. Marka qaarkood waxa waaye haddii uu fahmin ayuu ku leeyahay, ama su-aalooyin kale ayuu ku weydiinaa sida aad ugu jawaabtid. So waxaan karnaa hadda BTC ayuu noo taxliilinayaa, comparative BTC market analysis ayuu noo sameynaya. BTC hadda meesha uu maroy, pricekiisii, dipka uu sameeyey, weeklyga declineka meesha uu kasoo laga soo celiyey, 24 sac volumekiisii, xogtaasi dhan, ETF kiisii, fear and greed inflowgiisii, leverageka, short iyo longi dadka ay ku jiraan, indicatorsyada, waxyaabaas dhan ayuu hadda tusinayaa. Marka AI-ga ayaa waxaas dhan hadda kaa caawin karo. Wuxuu ku taxliilinaa coinka BTC marxaladda hadda uu ku sugan yahay, ETF-ka, wixii adiga oo saacadooyin ama daqiiqadooyin badan oo kaa qaadan lahaa, hadda AI-ga ayaa weydiin kartaa, asiga ayaa kaa caawinayo. So su-aasha aa weydiisid wuu kaaga jawaabaa adigoo weli ku dhex jirtid Binance dhexdiisii. So midkaan waxa waaye kor haddaa fiirno, beta ayaa ku qoran. So probo ayaa ku jiraa, marxalad oo tajriibi ah waaye. Ilaa hadda waxa si rasmi ah looma soo launch gareynin, laakiin aad ayuu kaaga caawinaa. So haddaa rabtid laba coin inaad isla barbar dhigtid, compare BTC and Ethereum, waxawaaye waa weydiin kartaa, asiga ayaa kusoo jawaabaya. Sidoo kale waxawaaye chartiga uu ku tusnaa BTC arkona hadda xilliga uu marooyo, highgiisii, lowgiisii, volumekiisii, meesha uu gaaray, wax walba xogtiisii ayuuna tusinaa. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa compare BTC versus Ethereum ayaa leenahay, versus Ethereum ayaa leenahay. Kadib waxaa waaye asiga ayaa noo soo barbar dhigayo.
Labadood, BTC iyo coinka Ethereum. So waxyar dhowr second ayuu qaadanaa sida uu u fikro, kadib waxaa jawaab oo buuxo ayuu ku siinaa. Waxyar sugeynaa. Boom, waa kana. Marka BTC iyo hadda wuxuu isla barbardhigoyaa 24 saac lasoo dhaafay, indicatorada uu isticmaalay, short iyo long ratiogooda, Ethereum capitalkiisa, shortiga iyo longii dadka ku jiro, waxyaabahaas dhan ayuu ku tusinaa. Wuxuu ku dhahay the BTC exhibits a bearish short to medium term price trend. Marka hadda wuxuu tusina marxaladda oo BTC ay ku jirto in oo xogo bearish uu yahay short termiga, laakiin long term waxaa BTC dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa. Marka hadda taxliilinta kulli waxa waaye AI-ga ayaa ka caawin karo. Su-aalaha dhan asiga ayaa weydiin kartaa. Taxliilin coin hadday tahay, laba coin laisbarbardhigayo, peer to peer hadda waxaa ka rabtid, waxaasi dhan waxa waaye AI-ga ayaa kaa caawina. Haddaa rabtid inaad ka baxdid, keliya waxaa meeshaan ayaa hoos soo jiidaysaa, kadibna waxa waaye waa ka bixi kartaa. Sidoo kalena haddaa rabtid inaad kusoo laabatid, dhankaas hoos ayaa ku dhufanaysaa. Marka waxa waaye AI-ga ayaa weydiin kartaa, waxaa dhihi kartaa "What's the top crypto news?" Kadib waxa asiga ayaa kuu keenayo newsada oo maanta oo ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa kuwa ugu shidan top news ayuu ku keenaa, uu ku taxliilinaa suuqa, newsada ayuu update kaa dhigaa. So waxay sugaysaa, kadib waxaa arkaysaa asigoo ku keenay newsada ugu muhiimsan oo 24 saac oo lasoo dhaafay maanta ugu muhiimsanaa. So waa kana newsada, halkanit ayuu ku keenaa. Sidoo kale waxaa su-aalooyinkaaga waa weydiin kartaa, waxaa soo jeedin asigoo ku sameynayo. Sidoo kale waxaa waaye waxaa weydiin kartaa dhanka futureska bearish miyaa, MACD-ga ku sheegaa, analysiska oo dhanka peer to peerka. Marka summarize ayuu ku sameynaa. Su-aalooyin aa weydiin kartaa, cod ayaa u duubi kartaa, codka halkanita ayaa ka duubeysaa. Su-aalooyinka kalena waxawaaye halkaasiti ayaa ka weydiinaysaa. Marka AI-ga hadda waxawaaye waxyaabo badan ayaa loo isticmaali doonaa, shirkadooyinka, websitooyinka, applicationsyada, qofka biniaadanka xataa waqtigiisa waa loo save gareynaa. Dad badan ayaa meesha shaqa ku waanaya, laakiin sidoo kale waxaa fursadooyin kalena way ka banaan doontaa oo AI uu bixinayo. Marka AI-ganiti ha laga faa'iidaysto. Hadda marxalad beta ayuu ku jiraa. Hadduu kuu shaqeeyo applicationka, update u dir, kadib waxa waaye uu kuu soo bixi doonaa. Goordhowna waxaa la rajeynaa in oo marxaladda oo betada ay kasoo bixiyaan oo caadi ay ka dhigaan oo ay soo launch gareeyaan, sida dadka ay ugu faa'iidaystaan taxliilinta coinanka kala duwan iyo sidoo kalena updateada iyo on-chainka iyo waxyaabaha markaasi newsada oo ugu dambeeyay sida update uu kaa dhigo. Marka laga faa'iidaysta astaantaneti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.